Ninkii meel alla meel lagu saxay lama jiray dadku leeyahay. Tooshkan baa laga daba qaatay. Dowladdii nimankii difaacayay sawiradii ay islahayn dowladdan ku difaaca kun imood bay yeesheen.
Ujeedkooda iyagu ma wuxuu ahaa hadduu
Ciidan reer maadaama xaggaa galay, ciidan reeraha xaggan yimid, waxa uun isugu toostay uun dhowr ilmadeere moogtahay. Markaa un bay u ekeysiyey propagandada inuu ciidanku xaggaa ka yimid. Ciidankuna laba nin baa xagga ka timid, labada ninna taariikhda madow buu lahaa oo lagu waxeeyey, ninna ganacsada shacab uu ahaa, wiilkana ay faamil yihiin. Kaaga daranta raggan ciidanka tuulooyinka degmooyinku waa maleeshiyaan dee aan darajo lahayn, soo ma garanaysa? Raggan booliska ana korneylka, shaalaqaha, shaambalka u darajo hooseeya.
Ma nimankan soo bandhigay?
Nimanka la soo bandhigay kursi daraja ku taxa meelay ku qaateen iyo ciidan ay xukumi jireen iyo dagaal ay geli jireen la garan waa.
Marka hadda inta xabsiga la sii Cabdi.
Hadda la sii daayo dadkii deegaanka la moogtay loo sheeg sheegayay.
Asaga loo sheegay Cabdi.
Haa.
Xogta la siiyay.
Xogta la siinayay. Ina saraya kasoo caayaa la yidhi. Sarhaye, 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 ma qurbuu ka yimid buu? Ma on liftu qurbuu ahaa? Maya, on liftu gudaha, gudahee, gudaha gobolku ahaa Wardheer. Magicii Cabsaaq Saray uu soo saari waayey nag. Nin cooshad iskaga jiro ahaa ileen ninkan markuu dadka gumaadayu ordayay, ninkan cooshad buu ku gabanayay. Ninka labaad uu garan waayana gafaydhu ahaa. Ciidanka deegaanka loo dhiibay.
War arrintaa ma looba.
Ilaa iyo kitaab dad baa ii sheega caadi ah. Waxaa la yidhi Dacaayad ma dhegeyso.
Waryaa dacaayadda.
Gafaydhaa la yidhi yaa deegaankii xukuma, markaasuu gafaydhe rijmintigu ah waa wiil yar oo saas ahaay oo kan ahaay oo nag u soo saari waayo waba sawirkiisa i tus.
Waraa amay dacaayad
Waa la soo xakama la yidhi kan ciidankan ka mid maahin buu yidhi. Nag lagu kari waa wax xilaba ma haynaad askarta yaacaysa muxuu ka garan? Adigu maxaad ka garan lahayd? 1 milyan oo ciidan haddaad leedahay, ninaan xil haynin oo askarta disteeda daba wata maxaad ka garan? Waxba kama garanaysa.
Hadda maya. Ku soo dhawow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurta ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebbaha wadul ogolaado waxaan ku eegi doonaa deegaanka Soomaalida. Waxaa maanta baraha bulshada lagu arkay ciidan la sheegay inuu kasoo goostay dhinacaas iyo Jubbaland oo ku biiray kuwa deegaanka Soomaalida. Arrintan ayaa su-aalo badan dhalisay iyo hadalhayn aada u ballaaran, waxaana baraha bulshada aada laiskula wadaagay sawirada ciidankaasi oo tiradooda ilaa 11 meelahaas ay gaaraysay. Haddaba maxay tahay arrintan waxa ka dambeeya? Maxaa dhiirigelinaya? Maxay tahay sababta loo soo bandhigay saraakiil ciidan oo la sheegay inay Jubbaland kasoo gaysteen oo ciidanka deegaanka Soomaalida gaar ahaan booliska ay ku biireen? Maxayse yihiin? Jubbaland ma ka yimaadeen? Yaa in lasoo bandhigay ka dambeeyey? Ujeed noocee ayaa laga lahaa? Arrimahaas ayaan eegi doonaa hadduu Eebbaha wadda la ogolaado. Saaxiibka Cabdiraxmaan dhinacayga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa. Cabdiraxmaan, soo dhawo.
Waan dhowahay.
Waa tahay. Bal maanta ciidan boolis aan markaan tiriyay kulley 11 ruux baan ka tiriyey. Haddii de wax ka badan ay jiraan ma garanayo, laakiin sawirada markaan fiiriyo 11 ruux Yay ahaayeen.
Yay ahaayeen.
Jubbaland bay kasoo goosteen oo ciidanka deegaanka Soomaalida kusoo biireen baa jirtay. Arrintan maxay ahayd? See wuxuu jiraa?
Arrintan waxay ahayd horta si guud qiyaasta aan kuu bixiyo waxa weeye gool gool ay iska dhalisay qoladan xukuumadda ah oo intay taageerayaasheedu difaaceeda, difaacu waa ninka goolhayaha hortaagan moogta baasha Halista ka difaacaya.
Halista ka difaacaya golaya.
Xukuumaddana difaaceedu waa baraheeda bulshada ragga u fadhiya moogta. Difaacu hadduu gool un kugula soo jeedsado
Waa gool.
Ka badbaadi maysa. Difaacu ima intuu isla soomi jiray bahal goola unbuu shabaqa ugu xareeyay dowladdii.
What?
Waayahan waxaa aad baraha bulshada u haystay ciidan ka goosta deegaanka, siiba Liyu Bolistii hore ah, oo gala Jubbaland, oo gala Puntland.
What?
Kuwa Puntland galaay laba ay u kala baxaan: bajaajley iyo maqaayado kuwa ka shaqeeyo magaalada gala, kuwa duurka galoo dhamasta dhuxusha guba oo xamaasha,
Mhm. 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 Hay. Oo iska xamaalaysa gala.
xamaali duur a gala oo ku geel raaca iyo nimankaasi danahooday raacdaan Puntland gala.
Mhm.
Gobollada deegaankana reer Doollay u badan yihiin, oo ciidankii hore wixii Doolle kaga jiray xaggaasay u badan yihiin, halkaan bay ka soo telefooniyaan.
What? Mhm. What?
Inta faraha badan goboladan Qoraxay iyo Erar iyo maxay iyo isku rarankaas iyo ninkii la halmaalay raacaba,
Mhm. Mhm.
ciidankoodiina dhowr furimood baa loo sameeyo, uu intay isugu yeedhan bay tageen.
Mhm.
Suura xumayn badan baa marka meesha ka jirta.
Hay.
Dad baa waxay u ekaysiiyeen maadaama oo ciidanka goboladaas ka soo baxsanaya ay Axmed Maxamed Islaam isku faamil yihiin, waxaan haybta markii la raaco inuu isagu u gacan haadiyey ama qabiil meesha lagu tegayo.
Mhm. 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 What?
Tii baa la wadwaday la wadwaday.
Mhm.
Ciidankii hadhay ee kuwa ku qabiilka ahaa yaa cadaadis la kulmay.
Mhm. Hay.
Sirdoon baa ciidankii lagu dhex daray
Hay.
aan laga shakiyeynin, oo tusaale reer Qoraxay ama reer Ereeda oo ciidanka ku tashkiiliya aan baxno una shaqaynaya Gafaydhe,
Mhm. What? Mm.
saraakiisha iyo korneylada iyo wixigaasoo dhan ee reerkaas goboladaasa yaa nin iyaga ka mida oo lacag qaatay baa wuxuu tashkiilinayaa aan baxno, golo wasaa buu u furayaa, 60 buu ku soo ururinayaa.
Mhm. Hay. Mm. What?
60-kaa uu ku soo ururiyey wuxuu la qumanaysiinayaa inay baxaan.
Mhm.
Codka uu mid kasta ku hadlana Gafaydhu u sii diraya.
Marka ma waa xog sax ah?
Xogtaasi waa xog rasmi ah.
Hay.
Saraakiishii ku dhowaad 70 hal faamila oo saraakiishii ah oo nin shir qoolay yaa jeel lagu guray.
Hay.
Khamiistii baa la keenay maxkamadda, aflabadii bay dhawaaqeen.
Mhm. Maxay dhaheen marka?
Waxa weeyaan waan la reeraysanin bay dhaheen, wax lanoo dhaafo silaca intii lana qaawiya biyo lanagu darbiya, markaasaa ul habeenkii lanagu bilaaba.
Mhm. Hay.
Kii guri ku jiray dowladdu leedahay guriga laga saaray, silac fara badan bay muteen.
Mhm.
Intuu baxsan lahaa ninkan jeelka ama ha ku dhinto ama cadaadis ha waxisna ama ha xidhnaaday ka doorbideen. Wixiina waa la social media suura xumeeyey.
Mm.
Nimankani sababta ay Jubbaland u tageen reernimo ma ahayn.
Mm.
Deegaanka ninka jooga wuxuu qaataa mushaar $50 oo 2 biloodna ka go'a, bilna u soo dhaca.
Mm. Mm.
Kan Jubbaland joogaa 250 dhacdhiciisu u dheeryahay.
Ciidanka deegaanka Soomaalida mushaartooda ma qaataan miya?
Mushahar waxay qaataan $50 oo lacag 6,000, 8,000, 7,000 inahaasay darajada dhexdhexaysaa.
Hay.
Ka ugu sarreeya 10,000 buu qaataa.
Mhm.
Waxaan $100 dhanay waa $70.
Hay. Mhm.
$70 taliyaha guud ee qaata halkan markuu yimaado $800 buu qaataa. Waa boqol iyo intaasoo kun.
Mhm.
Yacni ciidan koox ah oo sodomeeye ah mushaharkii ku filaan lahaabuu hal nin oo Jubbaland yimid qaadanaya. Ninkan marka hungurigaas iyo mushaharkiisa yuu soo doontay.
What?
Jubbaland baa ka cadow badan deegaanka. Deegaanka xuduud in Canfar uuna soo yar gasho lagu saydho mooyaane jabhadaha ka dagaalama jiraan. Jubbaland laakiin nin duuduuban oo gaadhi wato isku kaa qarxay oo fiin laga arkay nin baa jooga. Halkanay marka u dhaceen, waxay soo doonteen marka lacag. Reernimo mayna u soo tegin.
What?
Laakiin deegaanka markii la joogay iyo barihii bulshadu waa wixii
Yaa dadka u ekaysiin dadka u ekaysiinaya in ciidanka dee xagga uu ka soo tago oo uu dee duruuf nololeed la soo diristo oo xaggan soo aado tusaale ahaan nolol soo raadsado wanaagsan tii hore ka wanaagsan cidda reer ahaan reereynaysa yaa waa marka?
reer ka dhigo. Ah, dadka reer wax kastoo Mustafa neceb yaa reereeyey, siiba niman heega ah.
Mm. Mm. Marka Mustafa ma aho?
Mustafa ma reeraynin.
Mm.
Nimanka reereeyey waa nimankii heegada ahaa, nimanka Mustafa mucaaradkiisa oo dhan ee xukuumadda kala tirsan BB garabkeeda Saciida ee baraha bulshada ku jira yaa reereeyey oo yidhi reer Cabdilla tagiyey, abihiin la cadaabiyey.
Mm. Mhm.
Uu Mustafana markii dhagaha lagaga dhawaaqay, waxaa xog rasmi igu soo gaadhay mar inay Axmed Madoobe iyo Mustafa wada hadleen.
Mm. Mm.
Axmed Madoobe wicitaanka lahaa uu ku yidhi: ma dhib bay kugu haysaa ruux kaa soo tegay inaan shaqaalaysiiyo?
Mm. Mm. Macnaha ciidanka.
Mase haa mise kuu soo celiyaa?
Mhm.
May, dhib iguma haysuu yidhi.
Mm.
Isla habeenkiina intii la guuray yaa wax alla wixii inuu baxsada laga yaabanaa afka la jabiyo, 40 meele iyo 60 meele 100 la xidhay, saraakiil una ciidan maa weliba oo hal faamil ah.
Mm. Hay. Mm.
Kolkii marka faamilkii la yar eryaday saraakiishiisiina waxay u ekaatay xaggaana faamil ba uga ekaatay.
Mhm.
Labadii qolob waa la suura xumeeyey.
Mm.
Intaa iyadoo inoo joogtay oo dadka saaxiibu ra'yigana ay leeyihiin oo ninkii meesha ku gaajooday xaggan uu isaga soo yarqoyaan doonsaday, ciyaalkuna ay ku hadaaqayaan reer Cabdilla ruux kuma hadhan ciidanka.
Mhm. Hay. Astaghfirullah.
Warka runtiisuna sidaa yahay, suuqiisuna sidaa yahay, ciidana go'ay oo la wada xidhxidhay saraakiishii Yaa waxaa jirta ciidan laba iyo 11 ah unbaa shaashada ka soo muuqday oo isku faamil ah oo reerkan Gafaydha ah.
Mhm. Mhm. Hay. Ma Gafaydhama waxbaa idinka dhexeeya adiga oo?
Maya, waxa naga dhexeeya ma jiro Gafaydhe.
Waa tahay.
Weligana koobiyo meeshaa yaalla ma iyo way tahay, maana isugu imanin.
Waa tahay.
Maalintaan isugu dhaweyn isagoo gabdha didinaya yaan war gabdhaha daa ku idhi meel gabadh uu nin ku kufsaday isagoo idhi.
Sawirada ciidanka
Waxaan kuu soo wadaa, 11 baa soo muuqday. 11kii marka waa faamilkii Mustafe iyo Gafaydhe iyo Raggii baxsanayey ma ahayn.
Yaa baahiyey? Yaa baahiyey?
Waxaa baahiyey kuwii ugu dhadhowaa ee Cagjar ku faamilka ahaa ee madaxtooyada difaacayay. Yaa waxay ku soo qoreen tilka bitilka. Waa video yaab.
Marka qariyo qariyo kaa rujismiya.
Qariya qariya kaa kujisa saaga waxaa ninkii low kaa guba, xaasha laga guba. War maxaa dhacay? Waan fiiriye, waan fiiriye, waan fiiriye, waan fiiriye, waan fiiriye. Dad marka yaqaanaan, war bal raggan iisoo kala sheeg sheega oo Jubbaland maxay ka ahaayeen? Reer Jubbaland way garan waayeen. Hal ninay ka garteen. Waa ninkan lawa. Haddana qolo kale oo diray, haddana qolo kale oo diray. Nimankii waa la isoo wada kala sheegay. Laba nin mooyaane.
11kaas.
11ka laba nin mooyaane, inta kale waa ciidankii deegaanka Deegaanka Soomaalida.
Soomaalida.
Waana reer Jarareed. Degmooyinka rag maleeshiya oo joogo boolis laga dhigay weeyaan oo isgarab istaagay una sawirka iska galay. Laba nin baa ku jirta.
Labadaa magac xagee?
Labada nin midi waxa weeyaan Gafaydhe walaalkii.
What?
Cabdi Cali Siyaad soo ma aha Gafaydhe? Ninkana waxaa la dhahaa Hire Cali Siyaad.
Waa xaqiiqa.
Oo xaqiiqa ah oo aabbihii iyo hooyadiiba dhaleen oo walaalkii ah. Kismaayo marka ganacsada ka ahaa, ganacsadaadu dadkan iska ganacsi hoose leh. Deegaankuu tegey.
What?
Ganacsi buu abuurtay muddo 6 bilood isagoo shacab oo ganacsanaya oo kolle beer qorta, kolle gaadhi afjiir la yidhaahdo wax ku wata oo wax kala rogrogaya yuu deegaanka joogay.
What?
Meel uu ciidan shuqul ku lahaa ma jirin. Hadda unbaa uun labiska loo xidho, dareyska loo xidhay.
Kadib
nin waa ninkaa, ninna wuxuu ahaa reer Kismaayuu ahaa. Nimankan gafuurka duuba buu raacay. Inuu nimankaa la socday unbaa dad ugu dambeysay. Ruuxu markuu nimanka ka yimaadana laba waa inuu mid iska diiwaangeliyo.
What?
Ama waa dowlad deegaanka intii soo dhigo yidho nimankii baan ka soo xarooday, oo intii la baadho ama la shaqaalaysiiyo ama la xidho ama Jubbaland isu dhiibo.
What?
Uu yidhahdo nimankii waan ka soo tegey. Kadib isagoo qaramaysan oo dowladaysan wuxuu horey usoo marayba uu dowlad kale usoo gudbay. Duur siduu ugu maqnaa Dhagax Buurun buu yimid oo shacab buu noqday.
What?
Faylkiisii xaggaa ee madoobaana ma daba socdo, oo waa sida ninkii hadda gabdhaha xaggan ku laayay la sheegay oo kale. Xaggaa intuu wax ka soo qasoon sidan ku yimid, haddana xaggan daahir ka noqday.
What?
Ninkii meel alla meel lagu saxay lama jiray dadku leeyahay. Tooshkan baa laga daba qaatay. Dowladdii nimankii difaacayay sawiradii ay islahayn dowladdan ku difaaca kun iimood bay yeeshay.
Ujeedkooda iyagu ma wuxuu ahaa hadduu
Ciidan reer maadaama xaggaa galay, ciidan reeraha xaggan yimid, waxaan isugu toostay un dhowr ilmadeere moogtahay. Markaa un bay u ekeysiyey propagandada inuu ciidanku xaggaa ka yimid. Ciidankuna laba nin baa xagga ka timid. Labada ninna taariikhda madow buu lahaa oo lagu waxeeyey, ninna ganacsada shacab uu ahaa. Wiilkana ay faamil yihiin. Kaaga daranta raggan ciidanka tuulooyinka degmooyinku waa maleeshiyaan dee aan darajo lahayn, soo ma garanaysa? Raggan booliska ana korneylka, shaalaqaha, shaambalka u darajo hooseeya.
Ma nimankan soo bandhigay?
Nimanka la soo bandhigay kursi daraja ku taxa meelay ku qaateen iyo ciidan ay xukumi jireen iyo dagaal ay geli jireen la garan waa.
Konza Technology City waa magaalo kaamil aha oo koonkan aan ku nool nahay kulli loo soo ordayo. Adna kaale saaxiib oo kistaada la imo, adaa ku kifaaxiye.
Shirkadda dhulalka ee Qudwa Real Estate waxa ay fursad u laha oo tii abid ugu fiicnayd a kugu haysaa caasimada tiknolojiyadda casrigaha iyo ganacsiga ee Konza. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Qiimuhu aad buu macquul u yahay. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nabarada shaashadda ku xardhan.
Sawirkii marka waxaa la garab wadaa sawir rag kornaylo iyo janano New Boolis ahaa oo raggii deegaanka soo xasuuqee soo cunay ay ka mid ahaayeen, oo waqtigii Cabdi Iley raggii u sarsareeyey ahaa, oo Mustafe markii uu ataagay iyaguna ay u maleeyeen in lala xisaabtamayo dembiyadoodii baxsaday oo Jubbaland tegey. Axmed Madowna uu ciidan ka dhigtay, dagaalo badanna u soo hooyo guul oo uu ku shaqaystay, yaa isa soo wada garab istaagay. Isku faamilna ah. Xaggaana waxay ka ahaayeen korneylka ugu hooseeyey, korneyl hebel, korneyl hebel, korneyl hebel, janan hebel, janan, brigade general hebel.
Oo garaadadooda wada saxan oo dariiska Jubbaland qaba la soo wada istaajiyey. Qoladan dowladda mucaaradkeedu sawiradaa ay warfinayso, qoladan dowladda ku bahdilaysay. Difaacii dowladdu wuxuu is yidhi marka sawirkii sawir u dhigma maantaad hesheene qac ku siiya oo raggiina darajadii qabaan oo Kismaayo ka yimideen leeh oon lasii baari doonin. Gool unbay bartaa ka eegeen, laakiin gool ka daran baa dhacay. Qoladii dowladdu marka dhowrtii boostii hore mooyaan intii dambe gacan kuga badan bay ahayd.
Ilaah maxaa kugu wata?
Ilaah maxaa idinka sii daayay? Waa la seer dabardo, yaa soo horgeliyo, yaa soo horgeliyo, hebel baa soo horgeliyo, Jofariya usoo horgeliyo, xagga laga bood. Waa nin difaaca ciidan ka mid ah. Nimankii ilaahu maxaa sawirkii idinka geliyay ba isleeyahay. Tooshan baa lala kor taagan yahay, kolba midun baa lasoo qaban, hebel waa lasoo calaamadinu sawir hore uu meel difaac kaga jiray isagoo maleeshiya unbaa lasoo
Dadka qaar waxay isweydiinayaan haddiiba farsamadu ahayd wax in la iska dhiciyo oo dee muxuu ahaa tirkiba tirkaa sheegaysay, maxaa ciidanka loo badin waayey?
Hadda ciidan intaa la ego isku reeroo isku aada intana ugu horreysa show.
Marka kartee koydan ciidan badan uu leeyahay.
Hadda reerka ciidankiisa wuu qaybsan yahay moogta, ninba nina bari buu jooga, nina galbeed buu jooga, iskuma aadana. Intana isugu toostay marka, maadaama intan isugu toostay intii masriya kala gaadha in Jubbaland intuu ciidan ka soo tago uu meesha ka shaqeeyana hadda uguma horreynin. Oo yarkan hadda Muniib la dhaho ee ilaaliya Mustafa waa madaxa protokoolka ciidanka Mustafa ilaaliya, waa ka mar walba daba taagan. Muxuu ahaa Axmed Madow uu ahaa ciidan Kismaayo ka shaqeyn jiray. Markuu saa Mustafa u qabsaday yuu tegey. Afrikana waa taqaanaa, nin adu hadda hadaad qabato xilka xaggaaga dambe ku inaad yarkaan ba istaaji, wasiirka madaxtooyada ee wax miismiisana ku reerkiina unbaad ka dhigay. Meel kasta oo adag waxaad iskaga gufaynin Siyaad Barre ina baray kacaanka.
Jaak ma gacan baa ka jira marka?
Waalan tahay kacaankii Cabdi Iley, kacaan kale unbaa bedelay moogta. Cabdi Iley wasiirkiisii madaxtooyada ninkii ahaa intuu u jiray in la eg buu kan hadda madaxtooyada u jiraa. Wasiirkiisii maaliyadda ninkii ahaa intuu u jiray in la eg buu kan hadda u jiraa, inkastoo walaalkii mar ahaa. Taliyihii ciidanku intuu u jiray in la eg buu u jiraa, oo dee taliyihii guud ee ciidanka Liyu Booliska ahaa. Sirdoonku intuu u jiray in la eg buu u jiraa. Xil kasta in iliso meesha ma fadhiyin, xil kasta oo inadeerkii uu hayay ninkana markuu meesha yimid inadeerkii buu ku kufay. Marka waa boosas anti ah. Aniga wax adi laftaada haddaad tagto
Laakiin hadee maadaama ay muwaadiniin yihiin, hadday shaqadii u qalmaan xaq u leeyihin, soo ma? Qofku shaqadii hadduu qaban karo oo u qalmo, aqoonteedii iyo khibradeedii u leeyahay.
Ha, ku waxaa jira uga qalma oo idan ilmadeer hayn, uga qalma oo idan ilmadeer hayn. Gafaydhe markii ciidanka loo dhiibayay laga dhigayay jananka, jananna buuxaa jiray
What?
oo kaga habboonaa oo midnimada ciidanka kaga waxaysnaa oo kurti ciidanku isku wada raacsanaa oo xogtooda suuqa taallay oo xogtooda ciidanka taallay, ciidanka la sheekeysanaynay.
What?
Waxaa ka sarreeyay Cabdiraxmaan Dheere. Gafaydhe Cabdiraxmaan Dheere xukumay. Cabdiraxmaan Dheerena Sakariya sii xukumay oo isna dee meesha joogo janan buuxa ah. Hebel iyo hebel ma lahayn. Waxaa ka sarreeyay ina Deex, Daahir Deex. Raggii jananada ee eeda ahaa oo meesha wada taagan yaa salka laga soo gundhiyey. Cabdi Iley baa waxaa la yidhi, Cabdi Iley baa waxaa la yidhi laba nin buu garan waayaa la yidhi markii la soo daayay.
What? Xabsi ku jira miya?
Xabsiguu ku jira, waa la soo daayay moogta. Laba nin buu garan waayaa la yidhi. Waxaa la yidhi nin baa kusoo caayay la dhaho Cabdisaaq Saray. Cabdisaaq Saray, Cabdisaaq Saray ku ahaa buu yidhi.
Wasa.
Waa loo tilmaamay nin weyn oo activist oo Facebooka shacbiyad badan kule baa la yidhi oo reer Wardheere baa la yidhi.
Bara lagu nasto, bacadkiiyo kulaylaha, barafka iyo qaboobaha, rabbigeen baalmarsho, ubad lagu barbaarsho, bustaantiiyo beeruhu barbarkaaga yaalaan, barashada tacliintuna baallahaaga taal, waxaad ka helaysaa shirkadda Beerlula. Shirkadda iibka dhulalka ee Beerlula waxaa idiin haysaa fursad qaali ah oo aad ku helayso dhulkii aad degi lahayd, kuna taalla magaalada Namanga ee dalkani Kenya. Namanga waa magaalo xuduudeed nolosheedu jaban tahay, hawadeedu wacan tahay, waxbarashadeeduna tayo sarreysa, caasimada dalkani Kenya ee Nairobina aan ka fogeyn. Namanga waxaa degtay guri iyo geelba ku leh Soomaali fara badan. Haddaba ballanteennu waa shirkadda Beerlula. Fadlan kala xidhiidh wax faahfaahina taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Marka hadda inta xabsiga la sii Cabdiya.
Hadda la sii daayo dadkii deegaanka la moogtay loo sheeg sheegayay.
Asaga loo sheegay Cabdiya.
Haa.
Xogta la siiyay.
Xogta la siinayay. Ina saraya kusoo caayaa la yidhi. Sarhaye, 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 ma qurbuu ka yimid buu? Ma on liftu qurbuu ahaa? Maya, on liftu gudaha gudahee Gudaha gobolku ah Wardheer magicii Cabdisaaq Saray uu soo saari waayey nag.
Hey.
Nin cooshad iskaga jiro ahaa, ileen ninkan markuu dadka gumaadayu ordayay, ninkan cooshad buu ku gabanayay.
Hey.
Ninka labaad uu garan waayana Gafaydhu ahaa. Ciidanka deegaanka loo dhiibay.
War arrintaa ma looba.
Ilaa iyo kitaab dad baa ii sheega caadi ah. Waxaa la yidhi Dacaayad ma dhegeyso.
Waryaa dacaayadda.
Gafaydhaa la yidhi yaa deegaankii xukuma, markaasuu Gafaydhe rijmintigu ah waa wiil yar oo saas ahaayoo kan ahaayoo nag uu soo saari waayey, waba sawirkiisa i tus.
Waraa amay dacaayad tahay.
Waa la soo waxaa kama yidhi kan ciidankay ka mid maahin buu yidhi. Nag lagu kari waa wax xilaba ma haynaad askartaa yaacaysa, muxuu ka garanaa? Adigu maxaad ka garan lahayd? 1 milyan oo ciidan haddaad leedahay, ninaan xil haynin oo askarta disteeda daba wata maxaad ka garan? Waxba kama garanaysa.
Hadda maya, macnaha qasab maaha inuu xil soo hayn jiray, sooma qof hadduu
Haddee ninaan xil haynin lama garan maayo. Ninka madaxda madaxweynuhu raggu xilka u dhiibeen buu garanaya, moogta askarta yaacaysa waxba kama uu garanaye, maalintiiba kun dhimanaye. Labadaa nin buu garan waayaa la yidhi ninkii Cabdi ah. Marka waxaan ka wadaa oo isoo xusuusay sheekadan salka laga soo gundhiyey. Fiiri, aniga wiil yar wiil yar wiil yar dhegeysa, wiil yar oon xil haynin, wiil yar oon xil haynin oo dhalinyaro aan iga dacyar oo aan isla yar shaqaynayn oo faamilkan Gafaydha ah yaa wuxuu igu yidhi 2019-ka agteedii, ninkan Gafaydha hal xidig weli aan malay marka inuu shaalaqa yahay wuxuu garan maayo, xil ma hayo, iska meel iska socdaay oo uu lugeeyaa oo askari daba socday iyo isagaa staff ku sigtay inuu noqdo.
Soo lagama soo lagama
Isagoo meeshaa iskaga fuudaya yaan kor istaagnay. Markaasuu, "Ninka fooda cad ma aragtaa?" Markaasaan ku ihi, "Haa." Waxaa loo diyaarinayaa buu yidhi inuu ciidanka deegaanka la wareego. Kow, waxaana la geynayaa buu yidhi China. Haye, waxaana lasoo barayaa buu yidhi hogaaminta ciidanka ayaa lasoo barayaa.
La soo baray marka.
Waxaa laga sheegay xogta, xog reer bay ahayd marka iyada, xog deegaan ma ahayn. Mustafa wax yar jooga marka iyada. Ilaahay wuxuu cimrigayga ku samay inaan ogaado oon goobjoog ka ahaado wixii wiilkii yanaay waagaa ii sheegayay ee reer ahaanta loogu sheegay inaan isagoo xaqiiqo ah soo istaago. Marka waxani waa step by step degsan oo shax degsan baa la dhex socdaa, ma aha wax iska dhacdhacaya. Wuu mudan yahay ad leedahay, marka ma mudnee, waa loo diyaariyey.
Haa, maya, loo diyaariye. Soo lagama yaabo markii khibraddiisa la fiiriyey ilaa hadda dagaaladii xitaa la galay, waxaa la sheegaa inuu ahaa nin dagaal ku fiican oo City iyo qoladii muxuu ahaa deegaanka soo gashay ee afka duurnayd iyo inta badan nin xagga shaqada, xagga dagaalka lagu ammaano ayuu ahaa. Marka xagga qaab hogaamintiisa soo lagama yaabo in loo arkay inuu yahay nin u qalmo ciidanka hogaamin kara?
Niyo horta run sheeg waa wax xun sheeg.
Maxaa soo wada marka adigu?
Ciidanka nimanka afka door markuu la dagaalamayo horta Tuur nin la dhaha xukumay.
Tuur waa ahaa, laakiin dee wax yar kadib ba isaga laga dhigay, soo maahayn?
Maya, xabadoo dhan Tuur baa dhamaystay.
Iyada Xitaa muuqaal isagu lahaa oo la baahiyey baan xasuustaa TV-ga.
Tuur un buu ahaa ninkan meel buu iska socsocday, xataa ninka labaad ma ahayn. Tuur baa number one ahaa oo jananka guud ahaa. Waxaa ku xigay ninka la yidhaahdo Sakariye, ninkii haye haye yaa ku xigay. Waxaa labada kale kusii xigtay uga hooseysay, dhowr nin baa uga hooseysayo, waxay ahaayeen Cabdiraxmaan Dheere, Cabdiraxmaan Carab iyo ninkii la odhan jiray Daahir Deex iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Kadib raggaasaa uga hooseeyo brigade general ahaa. Marka janan ku-xigeenkuna wuxuu ahaa Sakariye, meel laba muuna kaga jirin naftuurahani. Intaa markii laga yimaado, aan kuleeyahay wuxuu sheeg dagaalka City ee lagu guuleystay masawir meel xidha lagu galo caadi oo nin walba uu geli karo. Dagaalka Cumar Faaruq waa hogaaminayay, ciyaartuu daawanayay, waa inagii barnaamijka ku daadihinay.
Cumar Faaruq madaxiisa sidii dhaliilayaa.
Waxaan lahaa kabta wasiir looga diray dagaalka.
Gafaydha laftirkiisa xilligaas waxaa tiri
Waxaan lahaa nin baa ku magacaaban ciidankee, nin baa ciidan
hadalkaa tiri wuxuu ahaa haba iska musuq baasuq badnaa nin hooda ula dagaalku ahaa, hadalkaasaa tiri.
Haahe, waxaan ku idhi
Marka hadduu hooda dagaal ku leeyahay inuu ciidanka hogaamiyo maxaa diidaya?
Aan ka daba tage. Dulucda hadalkaygu maalintaa waxay ahayd ninkii haba iska musuq badnaado haba dhib badnaade ee ciidankan ku magacawnaa, haddii uu ciyaar daawanayo, wasiir madaxtooyo oo kabtan iskuul ka dhiganaya baan idhi meesha.
Iskuulka ceeb meega waxbarasho.
Haa, dee arday ahaa oon ciidan iyo dagaal iyo qarbud iyo jiin soo gelin, ciyaal canjeeraha maxaa loogu diray bay dhaliisheeda.
Lagama inuu waday.
Ya.
Jidiinkii.
Maxaa laga dheebay? Ujeedadaydu ahayd Haddana waxaan qirayaa inuu Cumar Faaruq dagaalkii ku guulaystayoo intuu macaws madaxa ku duubtay uu difaaca jiifay. Kowdhe.
Kana hooda u lahaa dagaalka.
Maba gelin dakane, hadduu hooda leeyahay maba una gelin. Marka labada dagaal midna Cumar Faaruq baa ammaantiisa iyo mudnaantiisa iska leh oo ciidanku ay ka mahad sheeganayaan oo la galay. Midna Tuur, wiilkii Tuur ahaa, xaajigii yaa iyana lahaa, falxadka ahaa. Labadaas nin baa dagaalkaa lahaa. Ninkan haddii la yidhahdo muxuu ku suntan yahay, eryad iyo xidhay iyo habeen labax iyo didin iyo qababac iyo eri iyuu ku haysan yahay. Xataa qolyihii baraha bulshada dowladda ka magacaabay ka ammaanayay uu galay, hal dhuma iyo hal dhaan raacay buu ka dhigay. Qaar baa Turkiga laga soo celiyey, lasoo sasabay. Warraali ahaa ay kale leeyahay.
Haddii khalad ay lahayn laga yaabo lagu eryanay.
Muxuu khalad yeelan? Ma nin Facebook iska hadlaa khalad yeelan kara oo waxba beenin?
Dagaalku waa Facebook yaalaay, hadda ciidanka wax Facebook lama soo dhigin.
Ninkii marka waxaa loo diyaariyey, mudnaan uu mudan yahay looma diyaarinine, istiraatiijiyad reer bay ahayd, istiraatiijiyad Afrikaankan iswada afgambiya lagaga badbaadiyay ahayd. Ninku markuu marka xukun qabsado waa inuu boosaska laga soo geli karoo dhan iska adkeeyaa. Marka iyada ah wixii ka dambeeya siduu doona waa inuu seexdaa. Ma ladaya, laakiin inta maaliyaddii uu nin ka haysto ee madaxtooyadii nin kale ka haysto oo faamil kale oo fiir, mucaaradku inta badan faamilka haysta mooye faamil kale u noqdaa, soo ma ilaa wixii reer reer baa laga dhigay. Haddii marka booskan muhiimka ah nin faamilka mucaaradka aad ka dhigto, kolkuu u yaryahay biyuu ka waraabin moogta kuwaas.
Mucaaradka marka waa inay si gufaysaa.
Waa inay iska gufaysaa, waa inay qabaan kuwaas kolkuu u yaryahay.
Aad aad mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Waa daawadayaal, qodobkan inta kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa oo ama Soomaali guudba u rajaynaynaa guul. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.
Nabadgelyo.